Barnaamijka dhacda-wareedyada Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumeysiga Jamhuuriyadda Somaliland waxaynu ku eegi doonaa mashaariicda kala duwan ee mas'uuliyiinta wasaaraddu ay dhagax dhigeen sanadkii tegay ee 2018. Sidoo kale barnaamijka waxaynu ku soo qaadan doonaa mashaariicda waxqabad ee wasaaraddu sanadkaasi tegay ay hirgelisay, islamarkaasina xadhigga laga jaray, iyadoo aanay meesha ka maqnayn mashaariico tiro badan oo mas'uuliyiinta wasaaraddu ay kormeero kala gedisan ku soo mareen intii ay socdeen. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi markuu arkay baahida loo qabo kobcinta wax soo saarka dalka, waxa uu go'aansaday inuu isku unug ka dhigo labada wasaaradood ee xanaanada xoolaha iyo sidoo kale horumarinta kalluumaysiga, oo xukuumadihii kala dambeeyey ee Somaliland kala ahaa laba wasaaradood oo kala madax bannaan, iyadoo la eegayo kaalinta iyo kobaca wax soo saarka qaranka. Wakhtigii labadan wasaaradood isku wasaarad laga dhigayna ay dalka ka jirtay amase kasii muuqatay diifta iyo raadxumaadkii ay geysatay abaartii baahsanayd ee dalka ku habsatay. Waxa uu wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi kadib markii uu xilkaasi la wareegay uu golaha wakiilada Somaliland ka horjeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysa oo ku taxalluqda siyaasadda horumarinta khayraadka kalluunka iyo sidoo kale xoolaha nool oo caqabado badani la soo darseen.
Waxaan culayska saarayaa insha Allahu tacaala marka hore inaynu ballaadhinno, inaynu xoolaheenna oo hiliba aynu dhoofinno, oo aynaan saylad xoolo nool aynu duraa inaan u baahan.
Xoolaha badamaankeeg ducdiyo subagooda eeg, dobiga caanaha bareeg, dibida geeska weylayo haldoorka wankeena eeg. Xoolaha badamaankeeg ducdiyo subagooda eeg, dobiga caanaha bareeg, dibida geeska weylayo haldoorka wankeena eeg.
Adoon cid kale u danay dayaca maalkaada dhowr.
Marka labaad ee inaynu kalluunkeenna innagu ganacsato aynu leenahay iyo ganacsato aynu xukumi karro oo ka iibsata shaqaalaheenna soo dabanaya ee lashashka yar leh inaynu ka hirgelinno inay kalluunka aynu dhoofinno, lacag adagoo aynu u baahannahayna inuu inoo soo xareeyo.
Badaa kugu dayraneeg, khayraadka ku duuganeeg, kalluunka daftaaseeg, baldiifta ku haysayo baahida la dul joogtee. Badaa kugu dayraneeg, khayraadka ku duuganeeg, kalluunka daftaaseeg, baldiifta ku haysayo baahida la dul joogtee.
Intaasi kadib wasiirka iyo mas'uuliyiinta kale ee wasaaradduba waxay u kulanyeysteen hirgelinta mashaariicda kala duwan ee kaabaysa dhinaca kobaca wax soo saarka, iyadoo wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici oo uu weheliyo wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi ay xadhigga ka jareen dekedda kalluumaysiga magaalada Berbera oo ah halbowlaha laga hagayo wax soo saarka kalluumaysiga. Waxaana munaasabad ballaadhan oo lagu qabtay Hotel Mansoor ee magaalada Berbera wasiirka iyo madaxweyne ku-xigeenkuba ay ka jeediyeen maalintaasi khudbado kala gedisan oo ku saabsan socodsiinta siyaasadda madaxweynaha qaranku u qoondeeyey horumarinta kalluumaysiga iyo si bulshada Somaliland uga faa'iidaysan lahaayeen. Iyadoo wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga Somaliland ka duulaysa in kalluumaysatada lasoo gacan qabto, waxay kalluumaysatada magaalada Berbera ay ku wareejisay 7 doonyood oo yaryar, kuwaasi oo wax weyn ka tari doona shaqa maalmeedka kalluumaysatada yaryar ee magaaladaasi Berbera.
Maalgelinta ay bixisay dowladda Dutchku, dowladda Norway sorry, ee ahayd soo marisay hay'adda FAO ee lagu dhisay 7 doonyood, laguna dayactiray laguna ballaariyey dekadii kalluumaysiga oo maanta aynu taaganahay Dhammaystirkii iyo xafladii gebagabada ee lagula kala wareegayey mashaariicda. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa cid allaale. Waxa aynu maanta ognahay in abaaraha isdaba jooga dartood waxaana laynoo ka baahan yahay inaynu talo cusub iyo fakar cusub keenno oo aynu ku jehayno dadkeenna sidii wax kale oo kaaba nolosha xoolodhaqatada loo abuuri lahaa.
Halkani maanta kula wareegnay 7 doonyood oo dalka lagu sameeyey iyo dayactirkii dekedda kalluumaysiga runtii oo aada loogu baahnaa oo iyadna aan furnay. Aada iyo aad runtii waxaan u mahadnaqayaa saaxiibadii hawshani naga shaqeeyey ee ahaa dowladda Norway iyo FAO oo hawsha fulinaysa runtii oo inagu cusbay. Runtii FAO mar walba ayadina joogtay ahayd, howlo badan wax nagala qabata, hadday tahay kalluumaysiga, hadday tahay beeraha, hadday tahay xanaanada xoolaha, shaqo badan runtii aan wada qabanno. Aad iyo aad baan runtii ugu mahadnaqaynaa. Waana runtii waa meeshaynu maanta u baahnay, maadaama aynu dhaqankeenu ahaa dhaqan reer guuraayo xoolaha daba socda, xoolihiina maanta isbedelada ka dhacay adduunyada, cimilada isbedelka uu keenay iyo abaaraha isdaba jooga, waxay muuqatay xoolaheedii maanta ay aada u yaraadeen, dadkiina magaalooyinka kusoo qulqulayo. Magaalooyinka waxaynu u baahanay markaa inaan laba shay culays saarno, saa wasiirku sheegay, siyaasadda cusub ee dowladda Kulmiye cusubna ay tahay in la aada loo dhiirigeliyo wax soo saarka, hadday tahay beriga oo beerihii aada loo geliyo, iyo hadday tahay baddaba runtii oon ugu baaqno ummadda reer Somaliland ee shaqalaanta ka cabanaysa aan is leenahay wax badan ay qabsan karaan baa jira, iyadoo maarata Ilaahay la kaashanayno.
Sidoo kale wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga Somaliland Xasan Maxamed Cali Gafaadhi waxa uu kormeer ku tegay warshadda dhoofinta hilibka xoolaha iyo kawaanka magaalada Burco, taasi oo wax weyn ka tari doonta beddelka xoolihii suuqyada dibadda loo dhoofin jiray. Waxaana sidaasi si la mid ah wakhtigaasi xukuumaddu ku guulaysatay inay xayiraadii ka qaado dhoofka xoolaha Somaliland ee wakhtiga xajka la geyn jiray dalka Sacuudiga.
Wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga, mas-uuliyiinta sare ee wasaaradda heer gobol iyo heer qaranba iyo wafuudda ballaaran ee la socoto, iyagoo halkan maanta indhahooda wax ku arkay mashruucii dhoofinta xooluhuna uu gabagabo marayo. Annagoo aqoon badan isu leh wasiirka, waxaanu rajaynaynaa inuu gacan buuxda naga siiyo inta dhiman. Waanu mahadnaqaynaa kormeerkiisii ugu horreeyey inuu kusoo booqdo shirkadda Dayib mashruucan ballaaran ee ka wado, iyadoo sahan u ah Jamhuuriyadda Somaliland.
Xarunta tan waxaan u malaynayaa inay indhaha waddanka ay ka qarsoonayd. Waa xarun aad iyo aad u casri ah, kulmisayna ama gaadhay ama buuxisay shuruudihii caalamka uu idinka doonayey ama uu u dhigay hilibka iyo ka shaqayntiisa iyo warshadayntiisa. Waa warshad aad iyo aad u ballaadhan, waa dhismo facility aad u ballaadhan oo ka shaqayn kara maalintii 1500 oo neef. Waxaanu caddaynaynaa waddadani waa waddadii xoolaheennu kaga maarmi lahaayeen suuq maalin walba la xidhayo oo sidii la doonayo laga yeelayo oo qiimihii la doonayo loo samaynayo. Waa waddadii lagaga maarmi lahaa, waa waddadii lagu heli lahaa waddo joogto ah oo iyo saylad joogto ah oo lagu kalsoon yahay, oo u baahan weliba inaynu xoolihii aynu dhaqi jirnay xoolo ka badan aynu dhaqno, taasoo iyana u baahan in sidii aynu xoolaha u dhaqan jirnay wax weyn laga bedelo si aynu ula kulanno ama aynu ula jaan qaadno baahida ay u baahan tahay maalgelintani inay hesho xoolaha ay u baahan tahay sanadkii. Waxaanu diyaar u nahay haddaanu nahay wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga inaannu wax allaale wixii ay u baahdaan ee taageero ah, ee shuruucah, ee waxlaqabashaa, in aanu ee nabadgelyo ah inaannu la garab taagnaanno, annaga oo hadh iyo habeen niyadda ku haynayna Waxa wanaagsan ee ay keeneen, ee ay ummadda u keeneen, oo ah halkiina bugtay, waa beerta tijaabada ee Aroori oo calafka xoolaha, taas oo iyadoo ay wasaaraddu aragtay in loo baahan yahay in cirka wax lagu darsado. Waxaa halkan lagu beeray laba geed cawsaad oo ah geedka Sudani grass loo yaqaano iyo geedka guddoomaadka loo yaqaano. Waa tijaabadii ugu horreysay, waxaana maalgelisay mashruuca SDF, horumarinta sanduuqa horumarinta ee Somaliland. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waa labadii meelood ee tijaabada loogu talagalay. Waxay noqotay Arooriyey meesha feniskii iyo xaydaankii loo baahnaa samaysay, ilaalisayna geedaha iyo tacabkii la geliyey.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland oo uu weheliyo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi waxay magaalada Berbera kula wareegeen laab casri ah oo ay xukuumaddu halkaasi ka hirgelisay, kaasi oo lagu shaybaadhi doono xoolaha nool ee ka dhoofaya marsada dekedda caalamiga ah ee magaalada Berbera.
Anagu ka wasaarad ahaan, anagoo xukuumaddii Somaliland ah, marka waxaan halkan ka caddaynaynaa inay tahay meeshani hanti dowladeed. Wax kastaana inay caddaadaan baa fiican. Maamulka Berbera iyo dadka reer Berberana waxaan ka codsanayaa inay dhismahan quruxda badan leh sidii loogu talagalay ay ugu shaqeeyaan. Anaguna ka wasaarad ahaan dariiqeedii baanu marin doonaa, Ilaahay hanugu asture, mar hadday tahay hanti qaran oo ay xukuumadda dhexe maamuli doonto.
Ka wasaarad ahaan annagu waxaanu, maxaanku idhahdaa, ku hagi doonaa halkan siyaasadda waddanka uga taalla, maxaanku idhahdaa, xoolaha. Marka meeshani waa meeshii ugu horreysay ee leh amba loo diyaariyey qaab, maxaanku dhahdaa, casriya oo maxaan ka kooban in lagu kaydin karo xoolaha la qalo inta aan la dhoofin.
Sidoo kale wasiir ku-xigeenka xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga Somaliland Marwe Yurub Abiib iyo sidoo kale agaasimaha guud ee wasaaraddaasi Cali Xuseen Nuur Beegsi waxay dhagax dhigeen xarun lagu baadhi doono islamarkaasina lagu tayeyn doono caafimaadka xoolaha nool ee gobolka Saraar.
Sidaa la sheegay, gobolkani waa gobol ballaadhan, waana gobolladii dambe. Wuxuu hodan ku yahay xoolaha. Marka gobol walba wuxuu hodan ku yahay in ay dowladdu priority-ga u saarto ayaa muhiima. Gobollada nooca kalluunka hodanka kuwaana waa in kalluunka lagala shaqeeyo, kuwa xoolaha hodan kuwaana waa in xoolaha iyo arrimahooga, maxaan ku lagala shaqeeyo. Waa dhisme saa injineerku faahfaahiyey, meel lagu jeegaraynayo xoolaha xanuunkooga iyo badqabkooga labadaba.
Waxa weeyaan dhismahan maanta aynu soconno oo aynu ku daryeeli doono xoolaheenna oo qarankana muhiimad badan u leh, run ahaantii gobolkana muhiimad badan u leh, waxay u baahan yihiin ay tahay. Dhismahan wuxuu noqon doonaa dhismo laga faa'iidaysto, xoolaha looga faa'iidaysto, islamarkaana waxay shirkadii dhisaysa way nala socotaa. Inta dhagaxun la dhiga maaha, meel laga tegaya, dhismina uu ku bilaabmi doonaa sida ugu dhaqsaa badan leh.
Waxaana wasiirka xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga Somaliland Mudane Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi magaalada Burco iyo sidoo kale Berberaba uu ka dhagax dhigay xarumo kala duwan oo iyagana si weyn loogaga shaqayn doono caafimaadinta iyo sidoo kale daweynta xoolaha.
Ujeeddada halkan maanta aynu sugna waxay daaran tahay in la inoo dhagax dhigo shaybaadh casri ah oo laga hirgelin doono gobolkan Togdheer, kaasoo anfici doona gobollada bariga Somaliland oo dhan, kaasoo lagu baadhi doono xoolaha, anficina doona dhammaan gobollada bariga, ka anfici doona halkii loo geyn lahaa ama shaybaadhka loo qaadi lahaa dee Hargeysa lagu baadhi doono, halkan natiijadana lagu soo saari doono.
Halkan inaan la dhagax dhigno wasiirka wasaaradda kalluumaysiga iyo xanaanada xoolaha shaybaadh casri ah, shaybaadhkaas oo kaafiyi doona.
Halkan la dhagax dhigayno wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga Jamhuuriyadda Somaliland mashruuc aad inoogu leh waxtar oo runtii qaranka Iyo gobolka intaba u leh waxtar, oo ah shaybaadh lagu baadhi doono caafimaadka xoolaha. Shaybaadhkanoo runtii wax ka tari doona ogaanshiyaha iyo xal u helidda maaragtay caafimaadka xoolaha, soona dhoweyn doona halkii maaragtay meel ka yara durugsan gobolka loogu tegi lahaa shaybaadhka in gobolka laga helo, maadaama uu gobolku yahay gobol runtii qani ku ah xoolaha, xaqna u leh maaragtay inuu helo adeegyadii caafimaadka xoolaha.
Waxaanu halkan saaka ka dhagax dhigaynaa oo dhismihiisii wadnaa shaybaar xanaanada xoolaha oo casri ah. Waxaa dhammaystirmay mid Wajaale gobolka Sanaag, degmada Ceerigaabo. Sanadkan foodaynu ku soo haya ayaannu iyadana shaybaarkeedii dhisaynaa. Waxaannu degmooyinka yaryar ku daadinaynaa oo u qaybinaynaa shaqaale ka tirsan xanaanada xoolaha oo ka soo baxay jaamacadaha, si aan loogu xidhmin mar walba magaalada weyn aan loogu xidhmin. Halkan shaybaarkaanu ka samaynayna waa mid casri ah. Inkastoo xanaanada xoolaha muhiimaddu ay tahay, haddana waxyaabo badan oo dadku isticmaali karo ayaa jira oo marka xanuunada la beerayo la kalsargaraynayo door weyn buu ka qaadan karaa. Waa waxyaabaha loo isticmaali karo.
Hobeeya daadi, hobeeya daadi, dal nimcaysano shata maaladuun alla daa'imi ugu deeqayo.
Farxad weyn noo ah annagu haddaanu nahay maamulka heer gobol iyo heer degmo, haddii hal qol uu Berbero soo kordho waxay noo tahay farxad. Waxaan aada ugu faraxsannahay wasaaradda xanaanada xoolaha iyo khayraadka kalluumaysiga iyo khayraadka badda iyo wax alaale wixii labadaa khayr ku jiraba oo wasiirkii uu hogaaminayo inay maanta gobolkii Saaxil, gaar ahaan degmada Berbera, uu dhagax dhigayo dhul ay wasaaraddu leedahay oo cabirkiisu yahay oon ku wareejinayno oo cabirkiisu yahay 120 mitir iyo 100 oo laga dhisi doono laabkii xoolaha oo uu qaranku leeyahay. Taasu wax weyn u ah innaga iyo dadka iyo dalka iyo maxaan ku leeyahay adduun weynaha xoolaha loo dhoofinaya baa wax weyn u ah.
Waxaa maanta nasiib wanaaga in aanu ka dhex dhigayno shaybaar casri ah oo ka mid ah siyaasadda wasaaradda iyo xukuumadda uu hogaaminayo madaxweynaha Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waa kii afraad intaanu sanadkan aanu hirgelinay ilaa Laascaanood ilaa iyo Gabiley. Waxay qayb ka tahay sidii daryeelka, maadaama ay tahay xooluhu ay yihiin lafdhabarteenna oo ku xidhan iib dabadeed iyo seylo dabadeed, inta badanna waxyaabaha ay tahay in maxaan ku la hubiyaa ay caafimaadkooda yahay. Waxaanu ku talagalnay meel kasta oo ay xoolahaasu marayaan in la helo.
Halka geesta kalena kormeer ballaadhan oo wasiir Xasan Maxamed Cali Gafaadhi uu ku tegey xeebaha galbeed ee dalka uu ku soo maray mashaariic kala duwan oo hay'adaha ay wada shaqaynta dhow leeyihiin wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga ay ka hirgeliyeen deegaanada Saylac, Lughaya, Bullaxaar iyo deegaano kale, iyadoo ay wasaaradduna la wareegtay mashaariicdaasi kala gedisan ee ay halkaasi ka hirgeliyeen hay'adaha ay wada shaqaynta dhow leeyihiin wasaaraddani. In la helo goobo lagu hubiyo caafimaadka xoolaha kala duwan ee lafdhabarta dhaqandhaqaale ee dalkani Alla ku manaystay waa unkidda siyaasadda xukuumadda uu garhwadeenka ka yahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Waxaana iyadoo mas'uuliyiinta wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga Somaliland oo ay ugu horeeyaan wasiirka wasaaradda, wasiir ku-xigeenka wasaaradda iyo sidoo kale agaasimaha guud ee wasaaraddaasiba ay u tafaxayteen sidii lagu xoojin lahaa caafimaadinta xoolaha dalkani, si weliba loo siiyo tallaalka ka difaaci doona cudurrada kala duwan ee xoolaha asiiba. Waxaana gobollada dalka loo ambabixiyey amase loo kala diray tiimam kala duwan oo hawshaasi qaabilsan oo ay wasaaraddu u igmatay.
Dadkaynu u shaqeynana waa dadkeennii, waa dadka mawaashiga wata, waa dadkaynu inagu aqoonta u nahay, waa dadkaynu dhakhaatiirta u nahay. Marka waxaan inaynu daacadnimo iyo wadaninimo waa inaynu mar walba inugu jirtaa, maskaxdeena ku jirtaa.
Waa shaqadii routiinka ahayd ee wasaaradda Ee sanadkii laba jeer aanu samayn jirnay amba hal mar. Teedii hore sanadka waxaynu soo samaynay bishii May aakhirkeedii, iminkana waa tii labaad. Insha Allah waxaan filaynaa inay hawshana inoo sii socon doonto.
Waa markii labaad intii aanu joognay, waana markii toddobaad sida kambeynkan uu Somaliland ka dhaco. Waa daaweyn iyo tallaal, inaan waxba ina ka khasaaroobin, dhibic tallaal inaan ina ka khasaaroobin. Tiim walba waxaa lagula dardaarmayaa tiradii xoolaha ee loogu talagalay inay tallaalaan. Waxaa ka sii muhiimsan in rikoord wanaagsan la sameeyo oo daata sax ah in la soo gudbiyo ayaa ka sii wanaagsan in shaqada la qabto. Labadu waa ismaaj garaynayaan, waa laba isu adeegaya. Shaqadii aad qabatay iyo rikoodhkii aad samaysay waa laba isu adeegaya. Waxa wasaaradda u hadhayaana waa rikoodhka aad samaysay.
Nagu cusub maaha, waa midaynu qabano sanadkiiba laba jeer. Intii imika anaku aanu joogno waa markii labaad imika ay qabsoomaysa. Marka qof walba uu garanaya halkuu ka gelaya, loo tilmaami maayo. Takhasuskeedii waayo aragnimadeediina waa leedihiin. Waxaan la rajaynaynaa sideedu u qaban doontaan haddii la haydha.
Hobeeya daadi, hobeeya daadi, dal nimcaysano shanta maaladuun alla daa'imi ugu deeqayo dibaynune.
Eyalla, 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 eyalla. Ugu deeqayo diin baynu ne. Wixii dhiba jiriyo dalagyada cidkaale dilaladu wadaan inta damacsantiin badalkeena eeg.
Jabaliyada, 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 inta damacsantiin bal dalkeenna eeg.
Xoolaha badamaanka eeg, ducdiyo subagooda eeg, dogiga caanaha bareeg, dibida geeska weyleeyo haldoorka wankeena eeg. Xoolaha badamaanka eeg, ducdiyo subagooda